Maxaan sameeyaa bal an hadda naagti isbitaalkay ku maqan tahay, ninka waa la jiraa. Inta ay naagta 3 maalin camal intay naagta isbitaalka ku jirta, ninka waa ku maqan yahaba. Guri iyo ilmo iyo waxaa kaa dambeeya xataa maba dhahayo. Maxaan sameeyaa ani? Waa kanaay yaa. Bal Axmedki aan waca bal asagana. Asaga waxaan u malaynaa ninkaas inay far u laaban tahay asagana, oo naagtaas badbaadaan ka cabsana aniga. Ma rabi naagtaas inay badbaado, ma rabi cunugeeda inuu badbaado, laakiin ninkaasay taanba ka shakisanahay, waa ka shakisanahay. Xale waa ka shakisanahay, ilaa hadda waa ka shakisanahay. Bal ninkaas inaan warcad ka keeno waayo, warcad inaan ka keeno waayo ninkaas aan waco. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ii waran Axmed, seeta?
Waan fiicanahay.
Xaaladaada?
Xaaladeeda ay fiicanta.
Haye, iiga waran, war iga sii bal, meesha war ma ka haysaa?
Horta aan kuu sheego.
He.
Ninka wuxuu yidhi dhakhaatiiru maaragtay oo dibadda laga keenay.
Haye, codkaaga ma maqlo, maxaa uu gaaban yahay? Maxaa qaldan?
Fiir, waxaan si fiican ii maqal.
Haye.
Waxaan ku dhahay ninka dhakhaatiirta la keenay ma ogida dhakhaatiir ku maaragtay oo joogay isbitaalka joogay.
Hee. Haa.
Wuxuu dhahay kuwaan ay madaaweynayaan kuwa dhakhaatiirta oo dibadda laga keenay ma ogi.
Ha, adi dhaqaatiirtaas xataa ma la heshiin kartid miya? Maxaa?
War kuwaas mas afahmaynu kow dheh.
Ingilishka oo lagu wada hadlaa, maxaa caadi waa ku hadli kartaa, kula hadli kartaaye.
War waxaa iska daa wixii waxaan rabaa in aniga maaragtay oo maaragtay hoos hoosi aan ku dhamaystaan rabaa. Marka fursad aan ku raadsanayaa.
Allah, Allah, Axmedow.
Marka fursadaan ku raadsanaya, fursadda marka aniga aan ku helo anaa maaragtay mabeel dareyna adiga in ugu helay taas adiga.
Alla Axmedow, waxaan ka cabsanaa inay naagtaas badbaado, cunugeedana badbaado, anina ay khasaariso lacagtii wixii iga baxa iga khasaariso. Waxaan ka cabsanaa meel cidla inaa iisoo dhigto, walaalo.
Horta fiir, aniga 24 sac ma seexanay, 24 sac baalkaan ku micisay oo taagan aniga.
Taasi aysan dhicin hadda xaajiga isoo wacay, fiiri fiiri. Hay, hadda xaajiga isoo wacay, jar bal, jar jar, busy call kusoo call kusoo galwaya.
Haye.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, seeta?
Aadan u fiicannahay. Maxaa dhacay? Bismillahi, taleefonkaaga mar badanaa soo waco oo ku daalay oo busy un buu sheegaya. Maxaa ma waxa dhibaa jira?
Haa, may may may, asxaabtayda iska badan waa ogtahay maahan oo asxaabtaan iskala hadlaayay, Maxamedow.
Wax badanaa ku soo waco.
Adigna xilligaan aniga aan asxaabta la hadlay leedba waxaa la fiirsa in lagu dhaha u malaysaa leedba taleefonka soo gashaabe.
War waaba yaabanahayba, waxaan isiri maxaa ku dhacay? Bismillahi, gabadha taleefonka ma taleefon free ku wacaysa mise ehelkii qaraabadii wax dhiba gaareen oo la hadlaysaan isdhahay?
May, ehelkii qaraabadu ay caafimaad qabaan, ilaah u siyaadiye caafimaadkooda. Iiga waran gabadhiaan ku walwalsanaabe, warkeeda igu soo tuur, igu soo dhur, igu soo dhur.
Ma maasha Allah, mabruuk mabruuk mabruuk, hambalyo hambalyo hambalyo. Gabadhii iyo cunugii caloosha ku siday, ilaaha mahad iska leh, way badbaadeen, ma garatay?
Yaa, maxaa dhahday?
Way badbaadeen ayada iyo cunugeediiba.
Haye.
Marka maasha Allah, ilaah mahad iska leh. Waxaan isiri marka hadalkaas farxadda leh dhegteeda ku dhibciyo, macnaha ha ogaato. Sidaasaan waa dhariraya xataa intaan guriga u soo socday. Hadda waan ka soo tegay. Hadda iyadoo qaxweysanayso, iska xalweysanayso, iska baashaalayso, qosolka ka baxaayo, sheekada ka baxaysa, aadan malaysin qofkaana xanuunsada xataa aad isdhehaynin. Maasha Allah ka soo tegay. Marka waa kaasaa xaalka, waa sidaa. Intaan guriga ka imaanayana waan dhararayo. Waxaan isiri bal u sheeg Caaishana ha ku sii faraxdee.
Haye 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 haye, ilaah caafi, ilaah u siyaadiye caafimaadka.
Marka maasha Allah, haddaan soo baxa hadduu ilaa yidhaahdo, dhar iyo waxbaa u qaadi rabaa insha Allah.
Haye, insha Allah, haye, imow, haye.
Haye.
Yaa, naagtii ay u caafimaadayaa, naagtiyaa ka kacdaya. Alla, waa ogaa ninkaas inuu iqayaanay, Axmeda inuu iqayaanayo waa ogaa, qayaanoolo inuu yahay. Muxuu iigu sheegi waayey? Hadduu wax ii qaban karin dhaqaatiir kale aan ka raadsaday. Aan waca bal hadda asaga anuu beenbeen ii sheegaa miya? Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
War salaantaada iyo waxaan dhaha maba aqaani maanta. Fiiri, waxaa tahay mala tuugaaba tahay adiga. Naagtaas maxaa u badbaadin weysid?
Horta isdeji adiga, maxaa khaalid maxaa?
Maxaa isku dejinaa? Ii sheeg, maxaa isku dejina? Naagta waa badbaadaa la dhahay hadde.
Maxaa jira?
War naagta iyo cunugeeda waa caafimaad qabaanaa la dhahay. Haddana Maxamedaa soo socdo, guriga imaan rabo. Naagta iyadoo qaxwo cabaysa oo wax cabaysaa loo geeyay guriga meesha joogtaa la dhahay. Aniga taas inay dhibkayga tahay ma ogid miya? Caafimaadkeeda inuu dhibkayga yahay ma ogid miya adi?
Adi ma xaqiijisa hadalkaas, ma runba?
War waa run, waa xaqiiqsaday. Ninkaas hadduu mar wax kuu sheega been ma ahan. Maxaad la aamusanta hadda?
Fiiri,
Ma hadashid?
fiiri, hadda dhib ma laha kow dheh.
Adiga markaa isku kaa haleynay waxay ii dhaantay dadka kale inaan aamino oo dhaqaatiir kale aan la heshiiyo. Wax lala heshiiyo ma tihid adiga. Maxaa ka dhacay?
Fiir, horta degnaana wax kasta lagu dhameeya adiga.
Deganaan ma ahan, anigas inaan ka xumahay moogid miya inay naagta soo laabato? Waad og tahay.
Hadda isdeji, fursad kale ku raadinaa middaa maaragtay adiga middaa waan nasrikay, waan dadaalay, marka dadaalkii way suurtagali weyday, ma garatay?
Maxaa kaa qaldan? May, qof fiican ma tihid. Anina hadda kadib isku kaa haleynaya.
Marka mid kale ku raadsan, fursad kale ku raadsanin adiga.
Waala qof kalaan raadsanaa. Bye bye aan ku dhahay, salaamu calaykum.
Ada fiir, isdeji adiga.
May, dejis ma jirto. Maxaa isku dejinaa? Naagta wayda caafimaad qabta dee gurigayga imaanaysa. Ani naagtaas xataa aragtid cuuriyaan ka dhigaan ku dhahay, waa kasoo dhigi weyse maano. Waxaas
Fursad fiiri, ada fursaddan fursad ugu dambeysay isii bal.
Bal haye, hadhow wada hadlaynaay. Hadda oy madaxa i kacsane, hadhow wada hadlaynaa saawa. Wallah anigaaye, maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Ninkan talo ka bilaaba hadda. Qorshihii aan xirxiray, xarkihii aan xirxiray waa la kala furfuray, jidka waa kaasaa, saasaa la sameeyey. Ani maxaan sameeya? Talo omay ogaadaan oo la dhahaa tii waayo wax ka dambe mali ogaadaan le. Aniga amaanba aniga baxar galaa bisinka ilaa ninkaas igu ogaana, ninkaas cunugiisa soo dhaca. Hadduu igu ogaado taariikhda adduunku wuu istaajina. Intaan qorshaha dhan aan kala shaxaayo, waxa oon taariikh ku dhigayo oon banaanka u saaray, inuu qorshahayga ogaado marnaba ma rabo aniga. Ninkaas maahano taariikhdeeda inaa ogaatid ma rabid ani iyo qorshaha aanay adiga kula damacsanahay. Adii naagtaas la isla boodboodaysiina waaba asag ya yaa waay.
Waa anige.
Soo kal xaaji, soo kal, oo furan yahay albaabkii.
Maalmaha albaabku waaba iska furan yahay.
Haa, maalmahan soo qof nagama xanuunsano.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Haye, ii waran.
Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay, aad baan u barwaaqaysannahay.
Haye.
Alxamdulilah, farxadda waan intaan waddada soo socday waa kula soo gaari, waxaa siri ilaa bal telefon sii hormariyo.
Haye. Haye.
Ayadana ku faraxdo.
Haa, waa ku faraxsanahay. Waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Marba haddii gabadha ee noo caafimaaday, cunuga caloosha ka sidanay uu caafimaad qabo, farxad dama la soo koobi karo.
Haa.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Xaaji, mid ma ku weydiiyo?
Haye.
Ani markaa ilmaha kuu dhali jiray saan ugumaad faraxsanaan jirin, maxaa naagtaana ugu faraxsan tahay ilmaheeda?
Hadda adi ilama joogin markaa istaal ku jirto, waxaan dhihi jiray alla xaaskayga ilaahu ii dey, ilaahu cimri dheer ii sii, ayadii carruurteeda ilaahu ii dayso. Farxadda iyo reereenta marka aan caafimaado oo aad dhasho kale ma aha mid aan qiyaasi karin, laakiin xilligu xanuun ku hayne walwalkayga ma ogaan kartid adaba xanuun ku haya. Laakiin mar walba aniga xanuunkaagana wuu dhibaa, caafimaadkaagana waa ii farxad.
Haye.
Marka wax kale ma jiraan. Hadda waxaan usoo doonay bal dhar iyo waxbaan usoo doonay.
Haye.
Bal waayo waxay tahay dharka inay iska bedeshaa laga yaaba, dharkan wasaqyaa laga yaabaa. Marka waxaan isiri isxilqaamo, gabadh intay sii qaxwaysanayso bal dhar iyo waxay dharka isaga bedeli lahayd bal ugey.
Haye, anaa u geynay xaaji, dhib malan. Adiga miska shaqada waa ka daahsanta baryahan, shaqa ma aadin, meeqa maalin xafiiskaaga aadin.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkii kuu shaqaynaya dhib malahane, waana wada hadlayseen, laakiin mar un inaad shaqada soo fiiriso may samayn, anaa guriga keenay gabadha dharkan u qaadaye.
Ama aad iyo aad inaan soo kormeero oo bal xaalka soo ogaado way fiican tahay. Bal ama in sugaa intaad gabadha ka keenaysa mase?
Mana suge.
Aan yara sugo intaas, bal aan intaas Haa, sii nasto.
Hay sii nasto.
Bal insha Allah adigana dharka usii qaad.
Hay, dharkaa un diyaarinaa, waa keenaya aniga.
Haa, insha Allah.
Haye, qaar badan aan ku horjeena.
Haye. Ilaah mahad iska leh, maasha Allah. Caaishana waa qof naxariis badan oo dulqaad badan. Maasha Allah, gabadha walaasheed aheedne u dirnaxayso. Maasha Allah, aadna uga xumaatay xanuunkeeda. Haddana albaabku waxay tiri wuxuu u furan yahaba maadaama gabadh naga xanuunsan tahay mar walba la aadayo walwalka taasaa ku khayr Allah siiyo, Ilaahay noo deystay. Haddana dharkaa u qaado, maasha Allah, waa isgara taxtay, waxay xaaji bal aad iska naso. Maadaama gabadha ay xanuunsan tahay ee hadda yar roonaatayna dharka anaa u qaadayo. Marka maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, Ilaah mahadiis waaye. Ya haddana insha Allah waxaan rajeynaya saacadaha inay soo dhow yihiinoo inay yimaadaan laga yaabo. Ya marka Ilaahay ha keeno. Maasha Allah, haddayba soo caafimaada ayada carruurteeda, carruurta kalena kulley waa maqan yihiin oo iskuul waxbay ku maqan yihiin iyo dugsigiiyo. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iskale iyo caafimaad. Adigana daal, maalmahan shaqadeeda war uma haayo, xafiiskii ma aado, asxaabtii war uma haayo, shaqadaas ay u kala wadaan ma ogi. Nin walba shaqadiisa asagaa ku fiican, ma ogtahay? Marka qofka shaqadiisa asagaa kala wadi karo. Marka ilaah mahadiis waaye. Hadda insha Allah waa qof ma Maasha Allah, soo dhawaada, soo gala, soo gala.
Waa annaga xaaji, waa imaanay. Waa dhownahay.
Haye, soo fariista.
Soo fadhinta, waa soo fadhiiso. Hadda maxaa dareemay?
Maasha Allah.
Haye, maasha Allah, haddaa fiicantaa kheyr waa ilaa xamdigiisa. Waa kasoo badbaada xanuunka tirada badnaa. Dhib malahan, dhib malahan.
Ka war waddada hadda intaa sii socotay maxaa dareentay? Ma wareeraa dareemaysay? Maxaa dareemaysay mise waa?
Maya,
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Seexanahay, qolkaaga aad.
Daawooyinkii oo hurdadii wixii waa soo qaadat soo maha lagu soo siiyey?
Ha, daawada dhan waa usoo qaada, kas xagaa u dhigay. Haye, kuwa qolka geeyahay maxaa?
Haye.
Ani waxay ii malayaanba inaan gaanjibo meesha fadhiisahay ma og. Qolkaysi qolka xanuun xanuun isku rida. Kaas mid ka daran layn kula gaadaa dhani. Kaas mid yar uu ahaa, mid yar uu ahaa kaas. Waxba mid yar uu ahaa, laakiin mid kaas ka badan hadduusan kugu dhicin Fatxi, waad arki doontaa, waad arki doontaa ayaan ku dhahay.
Ay Caaisha.
Ha, ii waran maxaa?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Haye.
Gabadhii hadda way isyar kala bixinaysay.
Haye.
Marka bal waxaa isiri bal shaqadina aado soo kormeero, bal soo fiiri.
Haye, haye, shaqadaada aad.
Marka insha Allah bal gabadhaadaan kugu ogahay, carruurta marka iskuulkii dugsiga ka yimaadaan bal buuqa ka aayaree dheh.
Haye, haye.
Qolkooda u dir insha Allah, howsha adaan kugu ogahay, hadday cuntii wax u baahatane bal insha Allah waa kaasa kuma faraya insha Allah.
Haye.
Kulli haye.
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 Sa anaa idhaha anuu idhaha miya carruurta ka yaray caadata ilmahayga uu rabaa miyaa naqaska in lagu dhajiyo ee noqdaan kuwo oo aamusa aamusa. Maxaa naqaska ugu dhajinaya ilmahayga? Qayliin ma sheegtee, taraba makarafanaan buu dhiibaa say u qayliyaan ee maskaxda ugu waalaan be inay waalato oo la xirxiro oo guriga ka baxdo waaba taan raba aniga. Wuxuu u malayaa ani inaan iyada ka fikirayo. Sunnan kuu qasaadha ani gurigaan haddaa ila joogtid. Axmed aan wacaa, bal ha ii yimaadee aan tashanay. Hello Axmed. Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye bo, imaamay aan tashano bal, hadda ninkii uu baxay, naagta gurigay joogtaa, qolkeeday ku jirtaay, bal noo imow, noo imow, aan tashanay abo.
Hay, waa ku imaana, ku imaana, kaasoo gaara imaana.
Haye, haye, dhaqso dhaqso.
Hay.
Bal intuu imaanayo aan anina inta yara aan wax yar kala habeeya. Wallahi wallahi wallahi, waa in ninkii ina meel saar waay maanta. Ninkaas uu ii kalaa lacagtaydi inuusan ciyaar ciyaar ku cunaynin. Habarteeday ka taan ku dhawaa ka dhalaalin karaa le. Caashaa la yidhaha maba yaqaanaba ani. Qofka wax iga sameeya ilaa aan ka salgaaro maba ka haraba. Waxaan ku dhahay maba ka haraba ani, maba ka haraba. Waa inaan taariikh yaa waay.
Waa Axmed.
Soo kal, soo kal, soo kal Axmed, oo maanta midi in la ii keenay sida furuudkan meesha saaran aan kuu jarjari doono aan u malaynaya. Soo kal. Naagtiba oo i qayaanaysiba qofka iiga daran waa adiga.
Maxaa?
Ee waxay tahay sababtoo ah waxay tahay naagtaas waa ka argoosanin ani adiga shaqaan kuu diray, shaqadaadana waa kasoo bixi weyse. Axmed, saas tala miyaa inaa shaqadaada kasoo bixi weyse? Bal ii sheeg, nin weynaa tahay, intaa la eg tahay, bal fiir adi cunug yar matiide. Maxay tahay sababta shaqadaada uga soo bixi weyse?
See camal maxaa miska qaylinaysaa horta adi?
Ee mise qaylna maxay tahay? Waxaan kuu sheegayo waa run. Shaqada naagta way badbaaday, hadda gurigaa la keenay, way joogtaa. Maxaa la sameynaa markii sheeka bal?
Ma ogtahay had horta ma joogta ayada?
Way joogtaa, haa, qolkeeda jiifkay ku jirtaa naagtaas. Hadeertaysa nagu soo bixine.
Okay, horta midaan waa ku guul dareysanay.
Haye.
Ma ogtahay wax kas maaragtay guul iyo guul daro waay.
Haye, naagtan aniga ma rabi inay cunuga iyo ayadaba badbaadine. Adiga ileen waad imaaday meeshii, ninka dhan oon meesha ku halaystay waa adige. Haddii aan meel kugu halaysan karin, goormay ku aaminaa? Saas kugu aaminaa? Bal ii sheeg adig.
Hadda maaragtay fursadooyin badan aan soo wada marayso kowdha, haddii ayada guriga kula joogto.
Ha, may gurigay joogtaa iyada waa la keenay.
Fursadooyin badan soo maraysa. Fursadooyin badan aan soo marayso kowdha.
Haye.
Maxaa yeele meeshaas mogtahay waxaa waa meel isbitaal eh.
Haye.
Ma garatay?
Ha.
Isbitaalka mogtahay fursadooyin ma kusoo maraysa, laakiin inta fursadooyin markuu asiga shaqada aado markaas fursad waxaad haystaa, fursad weyn haystaa.
Haye. Ha, naagta inay fahantaa ka cabsanaa maahano aniga.
Ma garatay? Fiiri.
He.
Waxaan ku sheego.
He.
Adiga isdeji horta.
Naagta xanuun badanay soo martay horta ogow, xanuunka ay soo martay waad ogtahay taan ku dhignay yaa.
Isdeji adiga.
Haye.
Aan ku sheego mid.
Ha.
Naagtan waxaan ku sameynaynaa.
Haye, maxaan ku sameynaynaa haddana? Qorshe kala keen, laakiin kan hadduu hagaagi waayo ani mar dambane adi ma wada shaqaynayno oo shaqadeenna waxay noqonay khalaas, waa isku dhamaanay.
Okay, qorshaha maaragtay waa in loo soo fikiraa.
Haye. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Ma ogi qorshe maaragtay oh, horta maaragtay maanta dhexdaas anaga cirbada iyo waxaas Anaga umaan fikirin.
Axmedow, aniga maantaan ku dhahay.
Umaan fikirin horta Sunta iyo waxaas umaan fikirin, kaniinka waxaas umaan fikirin.
Maxaa u fikiri weyn? Waataan qorshe ka degna aad keentay ood inta noo keentay. Ani aad wax walba waa ka fikirnay, waana baaraan degnay, laakiin adigaaba dhankaagaad ka jiiftaa. Ani dhankayga shaqada waa ka wada, laakiin aaway qof garabkayga taagan ma loo baahno. Adaa garabkayga taagnaan la, adigana wakaasaasaa igu sameynay. Maxaa sameeya? Ii sheeg bal aniga.
Habaa ku guuldaraysan, maxaa sameynaa haddaan ku guuldaraysan?
Ee adaa ka dambeey guul darrada qofka ka dambeey aniga horta dhegeysa ani Caaisha la yidhaaho.
Laakiin midaan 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 mid ugu dambeysa, qorshaha ugu dambeysa aniga aan soo dejiyo. Bis waa.
Hay bal taas in lagu guuleystaa arka fiir waran ku hayaa.
Anigu waxaa la Kuma guuldaraysaneen.
Ha, laakiin aniga horta Caaisha la yidhaha, guul darro sideedana ma aqaano ogoya.
Sax.
Guul darro sideeda ma aqaana, laakiin adaa i baday tan, adaa i baday, laakiin se dhib ma lahan, way iiga dambeyn doontaa. Haddana intuusan xaajigayga imaanin waxaan ku dhahay iska bax.
Adiga fiiri, midaan ku sheego.
Naagtaan iyo ninkaan ay arkin secretka adduunka caawa ka hayo u dhamaa.
Fiiri, aan ku sheego mid aniga.
Hay.
Horta marar kasto oo ayada maaragtay waqtiga banaanka ay bixayso ila soo socodsii kowdhe, iyo markii ayada maaragtay waqtiga ay nasanayso ila soo socodsii.
Hay. Hay.
Anigana waan soo fikiraa, markaan soo fikiro qorshooyin badan aan degaa.
Hay.
Markaan dego kadib maaragtay anaa anina qorshahan dego oo kula soo socodsiinaa, ayadana waxay adina waxay ila soo socodsiisaa waqti kasto ayada banaanka oo bixayso ila soo socodsii.
Diyaar, diyaar.
Ila soo socodsii.
Anaa kula socodsiinaa, diyaar, diyaar. Adi taas ha ka cabsan.
Haddii uu ka cadda ayadoo banaanka maraysa qurka ku fulaanay.
War qurku ku fadaadinta ma sheegtee naagtaas ani marib inay igu soo laabatay qorshiin waad iga hadlaysay, bal haddiisan iigu imaan ayadana yay nagu soo bixin waa Hay.
Fiiri, haddii waqti ay u socdo kowdhe. Anaa sii baxaa.
Hay, kheyr badan.
Waxaa dhaqtarinkii way laabteen kowdhe.
Ha.
Hadda anaga bisa isku soo harna isbitaalka.
Ha, hay.
Marka hadda waa sii baxaanay.
Hay.
Hay, maalin wanaagsan.
Hay. Ana maxaa sameeya? Waa kan qorshihii waaba khasaare, qorshe kale inaan dego maahan warmaaba iyo.
Atariisha, hay.
Fiican, seeta?
Fiican tahay.
Xaalad soo caafimaad.
Keligaa isla daldalmaysaayo, maxaa dhacay?
Haa, kaligay caadi waaye, waxaas way dhacdaay. Ii waranay.
Fiican wallaahi, laakiin qorshaha aawad waa kaa dhicisoobay.
Hee, maxaa ka wadaa?
Waxa ka wado adiga reer magaala taa waa fahmi kartaa, soo ma fahmi?
Hay. Waxay fahamsiin.
Laakiin dheesha ay la dheelaysid iyo jarta ay la dheelaysid, mid adiga kaa weyn ani kula dheeli doonaa.
Hey. Hee. Hay.
Soo ma fahmi?
Hay.
Ama sacabtu.
Haye. Caawa an maasaa ila hadle, boqorada guriga maasaa ula hadle.
Boqoradda.
Taariikha kugu dhigaa baa joogti.
Boqoradda. Boqoradda. Boqoradda maxaa ka dambeyn doontaa?
Inaa fahmi waaba taariikh. May.
Boqoradda maxaa ka dambeyn doontaa?
Jooji warkaa saaxiib.
Saaxiib, videoga haya.
Video ma sheegtay kii adduunka xataa ilaha.
Yah. Ballan waxaa kaa qaadaya adigo.
Video yaa ogeyne? Maxamed yaa ogeyne?
Yaa ogeyne.
Maxamed yaa ogeyne?
Haa.
Haye.
Laakiin shuruud uma geynayo ilaa aan kaa cadgoostaa ku dhahay ilme dhibaatada aan soo maray, xanuunka aan soo maray, barbareenka aan soo maray, naagta
Ani ma iga cadgoosane.
Naagma miyi marada aan ku jira naag kuma jirta danka aargoosana caashoy.
Fatxi ogohe. Taa ahayd waa og tahay.
Adigana taa ahayd anaa ku tusinaa.
Caadi Caadi.
Ballan waxaa ku tusinaa inaa adiga jaariyad ii noqoto jikada ii Ballan Ballan.
Ani maa jaariyad kuu noqona? Adiga lagu ii dhaqi jiraa. Oo ninkayga haddana naf ka soo doona lacag soo raadiya.
War ninka anaa iskale, anaa
Jooji saaxiib warkaas.
Yah. Ninka ninka anaa kaa qaatay.
Jooji warkaas. Qaadasha.
Haa.
Weli maadan qaadan ku xisaabtan.
Kaala taga ba kaas kaa tagay, ka sabar.
Laahow.
Ka sabar. Ya huu dhahda maxaa dhahda meel bay ku Saaxiibey.
Ii dhegeyso saaxiib. Fiiri, adiga dhegeyso horta aniga.
Isku tasho, isku tasho, isku tasho.
Geedka aad kori kartid kor.
Okay, adna geedka gaartid meel kasoo gooy.
Gambarka anaa kugu fadhiya anigana.
Diyaar.
Diyaar, waxaad qaadi kartid.
Ballan waxa igu ahaan ku dhahay saacan laga bilaabo ku dhahay ani adiga dagaalkan dagaal hooseeda ma ahan.
Waa tillaabada qaad inaan kula qaado waa ballan.
Ballan waay.
Iska kee celi, waa iska kee celin karaa.
Okay.
Sida dadka la iskaga aniga lagama yaabo Aniga lagama yaabo.
Laakiin dad ha isoo adeegsan. Dad ha isoo adeegsanin, lagama adeegsan. Okay. Okay, Caisha.
Caashaa la yidhaahaa.
Okay.
Okay, aniga isku joogna saaxiib.
Diyaar.
Waayahay.
Aragaan.
Gurigayga joogta saas ila hadlay miya? Ayadoo shaqaalahayga ahayn jirta maxay isku malaysay? Walay qadareeb iska dhigtay. Waayaan ku dhahay sirteeda ma sheegtay tan ugu dambaysa ogow inaan kugu dhigma kow kaas iyaan barabaa kow. Taas waaba kugu yar tahaba. Yaa u sheegay taas inay ku yar tahay?